الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. أيها المصلون، khudbadeena maanta waxay ku saabsan tahay axkaamta janaa'ista, axkaamu ljanaa'is, yani qofka dhinta iyo waxa la xiriira hawsha iyada. Warubama inaan sii wadno dhowr khudbana suuragal weeye, insha Allahu tacaala. Waa marka ugu horeeya talabulmowt, in geerida la dalbo oo qofku yidhaahdo "Allow idil oo adduunkan iga qaad", dhibaato ku timi darteed. Shaqola'aan baa kugu dhacday, guryihii baa lagaa cayriyey, hawl baa ku qabsatay, ilmihii, awlaaddii, ubadkiibaa bela kaa gashay, waxbaa kugu dhacay. Marka inuu qofku yidhaahdo "Ilaahu adduunkan idhaafi" dhibaato ku dhacday darteed ma bannaano. Masaladaas masale bannaan ma ah. Hadday tahay lagama maarmaan inaad dalbayso geerida, waxaad tidhaahdaa siiqadan iyo qaabkan soo socda u samee. Rasuulku siduu yidhi sala Allahu calay wasalam, hadday lagama maarmaan tahay, wuxuu yidhi: "Laa yatamanayanna axadukum almowta lidurin nasala bih." Qofna yuusan dalbin geerida oo yuusan odhan "Allow idil". Haddii lagama maarmaan ay tahay, ha yidhaahdo: "Allaahuma axyinii in kaanat alxayaa maa kaanat alxayaatu khayran lii, watawafanii idaa kaanat alwafaatu khayran lii." Ilaahay baa kuu og subxaana wa tacaala inay kuu khayr badan tahay sidan inaad hadda dhimato iyo inay kuu khayr badan tahay inaad noolaato. Inaad dhimato waxay ugu khayr badan tahay inaad tahay qof fiican oo ahlu cibaadaah, ood masaajidka Ilaahay ku jirto, ood khayrkii samaynayso, ood sidaa maanta adoon fidnoobin Ilaahu sidaan. Ayib, qofka muxtadarka ee lagu soo xaadiray ee geeridu ee muxtadarka waa markuu qofku sakaraadka uu hayo. Waxaa jira wax la yidhahda talqiin, waa loo talqiinta u aqriya: laa ilaaha ila Allah ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Towxiidkiibuu u qabtay. Wiilku aabbihii hooyadii oo ag joogay buu fiiriyey, kadibna way dareemeen inuu iyaga idan ka rabo. Iyaguna waxay ku yidhahdeen: "Atic Abalqaasim, yeel rasuulka wuxuu ku leeyahay, yeel." Kadibna towxiidkiibuu ku dhawaaqay. Rasuulkuna wuxuu yidhi sal Allah alay wasalam: "Alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar." Mahad waxaa iska leh allihii ka badbaadiyey naarta. Sidaasoo kale adeerkii camu Abu Taalib waa kii rasuulku intuu soo ag fadhiistay uu lahaa: "Yaa cam, qul lii kalimatan uxaaju biha cinda Allah." Hal kelima ii dheh, anaa doodi doona, anaa odhan doona adeerka islaamku ku dhintay. Waa maxay? Qul laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Marka sidaasaa sunno ah, talqiintu waa qaabka. Amaa qiraa'atu suuratu Yaasiin, in la yidhahdo qofkii hala yaasiimo, sida innagu waa u naqaana, hebel wuxuu dhintay Yaasiin la'aan buu dhintay, ay ka tagan tahay macnaheedu ka dhigan tahay qof naar hore ka galay. Fa haadihi bidca. Xadiidka ku soo arooray ee ku aqriya "iqra'uu calaa mowtaakum suuratu Yaasiin" waa xadiis daciif ah. Wax daciifana rasuulka looma tiirin karo sala Allahu calay wasalam. Bal Yaasiinku wax fadli ah ilaa toddoba xadiis intaan xusuustaa ku soo arooray, oo ay ka mid tahay yaasiinku waa qalbulqur'aan, qur'aanka qalbigiisii. Toddobada xadiisba waa wada daciif. Marka wax fadli ah oo gaar ah oo qur'aanka ka duwan oo suuratu Yaasiin lagu sheegay oo saxiixii ma jiro. Bal waxaa jira suurado badan oo fadli gaara lagu sheegay, sida suuratu Albaqara, suuratu Aalu Cimraan oo kale, suuratu Lmulk, Tabaarak oo lagu sheegay, suuratu Likhlaas, suuratu Alkaafiruun. Yacni suurado si gaara lagu sheegay wayba jiraan, laakiin iyada waxaa ku soo arooray saxiix ma. Idan sida saxda waa in qofka towxiidka loo qabto. Ayib, haddii uu muslim yahay waa loo qaban, oo towxiidka inuu ku dhintaa la rabaayo, laa ilaaha ila Allah, kelimatu towxiid uu ku geeriyoodo ugu dambaysa. Haddii uu yahay kaafir oo jaanis u hesho inaad u timaadana, waad u qaban. Walidaalika meelahan aan joogno ee dadka idinla shaqeeya, oo qofku markuu idinla shaqeeyo oo tirada badan oo dadka aan muslimiin tahay inaad ka wada shaqaysaan kambaniyada, dadku su'aalo badan bay weydaan: hadday dhintaan ma aadi karaa? Haddayse nool yihiin? Waxaa habboon markay nool yihiin in la aado. Waxba tacsiye inaad tagta ma, waxaa ka habboon isagoo nooloo jiran soo booqo.
Markaad soo booqatana ha u mujaamalaynin oo wax kale ha u sheegsheegine, ama ubax iyo fulaan iyo wax samayna ha u geynine, tawxiidka oo qabo, ka faa'iidaysa jaaniska, walacalla inuu Ilaahay ka badbaadiyo, adiguna aad noqoto qof Ilaahay uu kaga badbaadiyey qof muslim uu dartii uu ku soo islaamo. Ayib, dadka qaar waxyaaba bidcooyinay yaqaanaan, sida musxafka oo la duldhigo oo kale iyo waxyaaba inay soo qaadqaadaan oo u maleeyaan inuu waxaas waxba waxaasi u qaban mahayo, waana shay bidcaa wey. Qur-aanka amwaadda lagu aqriyo oo qofka dhintay kaale qur-aan ha loo aqriyo oo in loo aqriyo oo weliba laga yaabo dadka qaarna inay lacag iyo ku qaataan oo dadkaas maarata markay dhinteenba sanadkiiba mar la gaadho la yidhaha hebel baa qur-aankiisa la aqrinayaa. Arrintaasna arrin saxa ma ah. Waa masale culimmadu ay ka wada hadleen, waa masale khilaafi ah, waa masale sida xoogga badan ee daliilka ku xoog badan ay tahay inayna sax ahayn. Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey dadka nool inay isku tadabburaan oo ay ku dhaqmaan oo ay ku intifaacaan baa la rabaaye. Qofkan looma soo sidaas. Walidaalika waxay dhaheen culimmadaasi waa laysa lilinsaani ilaa maa saca. Wuxuu la mid yahay qur-aanku sida salaada la tukanayo. Salaada hebeloo ii tuko ama waalidkii baan salaad u tukan ma dhahays. Ama rasuulkaa sheegay wixii suuragala ee bedel geli kara, sida soonka waa laga soomi karaa ruuxii dhintay, xajka waa laga xajin karaa qofkii dhintay, sidaas oo kale. Ayib, waxyaabaha la yidhaahdo fidaha iyo awardigan in la aqriya waxaydaan aan garanaynin la aqriyo, intaasoo jeer oo la aqriyay suuratu Waaqica iyo intaasoo jeer oo suuratu Yaasiin 41 ee Yaasiin iyo fulaan kaadida ha laga sii daayey iyo waxaasi waa qusaacbalaad iyo waxaan jirinoo khuraafaada weeyaan. Mana aha qofka muslimka inuu khuraafaadka ku dhaqmo. Ayib, waxaa habboon qofka dhimanaya markuu dhimanayaad u timaado in qiblada loo jeediyo. Oo qiblada sidee baa loogu jeedinaya? Dhankaa midig hadduu ruuxa loo dhigo qibladu usii jeedsanaya, dhankii qibladana loo jeediyo, midigtana in loo dhigo yaa sunna ah. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: albeyt alxaraam qiblatukum axyaaan wa amwaata. Kacbadu waxaa weeye qibladiinna haddaad maaragtay qofka nool iyo qofka dhintay markaad nooshiina. Markii kale qofka dhintay in la shumiyo oo aad maaragtay shumidaayo way bannaan tahay. Dadka dumarka oo kale maxaarimtooda, dadkoodii, gabadhu haddii ay shumido odaygeedii oo geeriyooday ama aabbaheed ama walaalkeed, dadkii yacni maxaarimta u ahaa, qoyskeeda ah. Ragguna raggii qof kasta oo dee raga siduu sameeyeyba Abubakar radia Allahu canhu wa ardaa, markuu yimid rasuulku oo nafta ka baxday sala Allahu calayhi waaalih wasalam, waa shumiyey. Ha tibta yaa rasuula Allahi xayan wamayitan. Ha ayib, dadka mukalafiinta iyagoo da' waaweyn oo qaan gaaray, da'da waxaa loo wada iyagoo qaan gaaray, haddii ay salaadna aan tukanaynin ay sidaa ku dhintaan, waa masale culimmadu isku hayso inta badan oo daliilka u xoog badan ay leeyihiin qofkaasi waa gaal. Hadduu gaal noqdana qofka isagaa waxay noqon inaan la dhaqaynin, inaan lagu tukanaynin, inaan muslimiinta agtooda lagu aasaynin, inaan la dhexlaynin, bal wixii xoolo uu ka tago baytulmaalka muslimiinta waxa ka dhexeeyaa lagu darayaa, umuuraha muslimiinta lagu bixinaya, ilaan isma dhaxlaan qof muslim iyo qof gaal isma dhaxlaan. Rasuulkana sala Allah alay wasalam waa xadiidkiisi: bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku salaa. Qofka iyo gaalnimada iyo shirkiga waxa u dhexeeyaay waaba salaadoo laga taga weeyaan. Alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa, faman tarakaha faqad kafar. Yani waxaa noo dhexeeya annagiyo dadkan muslimiinta waa salaada weeyaan, lagu kala garto. Ayib, asxaabtuna waxay odhan jireen, yani shay ay gaalnimo ku sheegi jireen asxaabu, laa yarawna shay-an tarkaw kufru, shay u arki jireen gaalnimo ma jirin ilaa salaada ka taggeeda mooge. Qofka muwasilka oo dhaqaya qofka dhintay ma habboona inuu weydiiyo dadka wada, war ruuxani ma tukan jiray? Markii lagu keenay meeshaad wax ku dhaqayso, ma aha xaq inaad weydiiso adigu inuu tukanayay in kale. Dad muslimiina wada, marka muslimiinba hadday wadaan inaad saa ku dayso ayaa ku habboon. Ayib, sida oo kale waxaana ku habboon dhaqidda yaa ku habboon? Ma qofka reerkiisa dhaqiya, qoyskiisa, hadduu qof wiilkiisii, walaalkii, fulaan, adeerkii? Maya, waxaa ugu habboon ruuxii macrifadan yaqaana oo aqoon u leh baa ugu habboon. Labada zawjayn iyagu way isdhaqi karaan. Ninku xaaskiisa wuu dhaqi karaa, xaaskuna odaygeeda way dhaqi kartaa, sidii Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu Faatima oo ah xaaskiisii wuu dhaqay, iyadana ka dardaarantay. Asmaa bintu Cumays oo xaaskii Abubakar Sidiiq iyaduna way dhaqday. Marka waa wax suuragala wey. Kumana dhammaato ee calaaqada zawjaynku geerida kuma dhammaato, ee qofku inuu intuu dhaqo jirkeedii arko, ruuxa kala arko, waa wax u bannaan weeyaan. Ayib, ilmaha yar oo isaga 7 jir iyo wixii ka yar ah waxaa la yidhahdaa wax dhibaato ah male. Maxaa jira? Xilligaa cawradiisu cawro ruuxu cawro ahaan u fiirinaya maaha.
Marka maamooyinkii wax dhaqi jira oo kale, haddii ilmo yaroo caruur ahoo wiil ah oo daadihiisu 7 ka yar tahay la waayo, markaa wax ragoo uquma waa dhaqayaan. Haweenkii raggiina sidoo kale wax dhibaato ah ma laha. Ayib, dadka wax dhaqaya cadad gaar ah shardi maaha, yani tiro intaasoo qof oo wax wada dhaqi karta in la helo maaha. Waxaa un muhiima hal ruux oo aqoontii leh in la helo iyo dadkii caawin lahaa oo maarata hawsha iyadaa gacan ku siin lahaa. Ee biyaha iyo waxaana lagu dhaqayaa khasiilka, waxyaabahan la yidhaahdo. Qofka marka la dhaqayo waxaa laga bilaabayaa meelihii looga weysayn jiray ayaa waa loo weysayn, kadibna qaabka ayaa loo dhaqi doonaa insha Allahu tacaala. Saabuunta iyo waxyaabaha gooya wasakhda waa la isticmaali karaa. In shaaruba hadduu nin yahay iyo laga jaro oo adaafirta iyo cidiyihii laga gooyana waa sunno weya. Laakiin caanada iyo timaha iyo hoose iyo in la yidhahdo iyagoo in la xiiro, taasi sax maaha. Cawrada in la arka ma aha ee qofku marka la dhaqi maraa lagu dadayaa, sidaasaana loo dhaqayaa. Haddii ruuxa dhintay dahab ugu jiray ama fida, qalinkii iyo waxyaabihii lacagta ahaa ee dee macnaha lahaa hadduu ilkaha ugu jiray, qofka marka laga bixinayana wax dhibaata uusan la kulmaynin oo xanuuna, ilaan qofka dhinta wuu xanuunsaday, waa laga bixin karaa. Maxaa jira? Waa xoolo wey. Xoolaha marka waa warisada iskale. Hadduu laakiin dhib kala kulmaayo oo hawl adag lagala gaarayo, in la iska daayaay wax dhibaataa ma laha. Ayib, dumarku dhaqidda in iyaguna bartaan oo dumarka ay dhaqaan, walilaahi alxamdu way sameeyaan. Ragguna ragga ayuu dhaqayaa. Dowraad iyo in hawshaa loo qumo oo seminaaraad laga bixiyo waa wax wanaagsan si dadku ay u bartaan. Arrintaana insha Allahu tacaala waxaan samayn doonaa habeen dambe haddii Alla idmo, dadka sida loo dhaqo. Qof kasta oo danaynaya inuu barto, dadna way isqoreen, ha yimaadaan habeen dambe insha Allahu tacaala. Ayib, dadka xujaajta oo xajka jooga iyagu siday ku dhintaan unbaa lagu soo saaraayo lagu bixiyaa. Rasuulka wuxuu yidhi sala Allahu caleyh wasalam, waxa weeyaan kullun yubcathu calaa maa maata caleyh, ruux walba waxaa lagu soo saarayaa sida uu ku dhintay. Marka taasina, ayuha alaxiba, waa arrin aad u cajo badan, waana min calaamaati xusna alkhaatima, waxyaabaha lagu garto weeyaan. Waxaan runtii inaan xuso iga tegaynin fii hada almaqaam sheekh dhintay talaadadii hore, yowmu thulaathaa almaadi, ee dhintay oo la odhan jiray Doctor Khaalid Alqurashi, oo nin Sacuudiya ahaa. Inaad aragteenna waa u malaynayaa, tawaasul alijtimaaciga meelaha lagu xidhiidho la soo geliyey. Sheekhaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala midda uu waafajiyey waa calaamaadka xusnulkhaatima, oo qofka uu tamaniyo Ilaahay inuu siiyo taasoo kale inuu ku dilo. Isaga oo markii ka warramaya mu'adinkii masaajidka, salaada casar buu soo galay. Salaaddii markuu saa uu soo galay, laba ragcadood buu tukaday. Markuu ka baxay wuxuu yidhi, isagoo qoslaya oo muusoonaya buu isalaamay. Wuxuu yidhi, "Salaada noo aqim." Wuu aqimay salaaddii buu si fiican, waa casarkii talaadadii hore, si fiican u tujiyey. Assalaamu calaykum marka la yidhi, sidii caadada u ahayd buu kacay. Darsi buu rabay inuu dadka siiyo. Halkaan lasoo fadhiistuu soo fadhiistay. Sidaa markuu fadhiistay, isla markii wuxuu qabsaday wejiga, intuu sidaa u taabtay ayaa maaragtay yuu sidaa u qabtay, xanuunkii qabtay. Kadibna mikrofoonkii ahayd inuu soo qaado uu wax ku aqriya buu damiyey. Markii labaadna dhinacaas buu dhacay. Haddii lagu soo ordayna naftii waa markaaba haddii saa loo qaaday halkaa kumuuna nafta ugama bixin, laakiin orodkii la ordeenba mustawsafkii iyo ciyaadadii ugu dhoweyd ay geeyeenba naftii baa ka baxday. Sidiisii isagoo labisan, sidiisii isagoo cumaamadiisii iyo qamiiskiisa u qaba, isagoo weyse qaba, isagoo salaad casar dadka tujiya oo salaatul wustaa ah oo imaam u noqday, 23 sanana masaajidku sidaa ugu xidhnaa, isagaa taa tujin jiray oo halkaa yaa u joogay. Waa waxyaabaha yutamana, waa waxyaaba maanta haddii malaayiin an malaayiin an malaayiin lagaaga beeciyo aadan heli karayn weeyaan. Waa waxa dadka Ilaahay ku kala saaro xusna alkhaatima. Waa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax Ilaahay siiye wey, Gacamay, Sheekh Cabdulqaadir Gacamay loo yaqaan, isagoo salaaddii tukanaya ku jira lagu dhex dilay. Waa wixii Sheekh Doctor Xaaji Axmed Cabdiraxmaan Ilaahay siiyey, isagoo xajka ka yimid, salaad subax tukaday, yowmu taasuuca ama Caashuuraa wiiggii hore aynu soo marnay oo kale ee ku jiray, oo markaa intuu sooman yahay baa masaajidka hortiisa isna lagu dilay. Waa wixii Sheekh Maxamed Rashaad Ilaahay siiyey isagoo xajka jooga. Waa wax Ilaahay dadka uu jecel yahay oo siiyo xusnalkhaatimada. Waa wax aan malaayiin malaayiin lagu beecsan karin weeyaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qofku weydiisto Xusna alkhaatima. Allahuma ina nas'aluka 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 xusna alkhaatima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, allahuma arzuqna towbatan nasuuxan qabla almowt. Allahuma arzuqna towbatan nasuuxan qabla almowt. Allahuma ya muqalib alquluubi thabbit quluubana calaa diinika waaqim asalaa.